Qaraxani ayaa waxa uu ka dhacay kasoo horjeedka kafeteeriyada Itaaliya ee ku yaala inta u dhexeysa immigrationka ee isgooska shaqaalaha iyo sidoo kale hotelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho, iyadoona halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saaxiibaday, gaar ahaan saaxiibaday. Dad badan meesha ku waxyeeloobay, dhaawac far badan ayaa jira. Intaan kusoo gaaray aniga kolley waan ku ballansanaa meesha, Ilaahay waa iga badbaadiyey. Dad askal ballansanaa saaxiibaday ah, qaarna way ku baxeen, qaarna waxaa weeye waa dhaawacyo, meedad far badan oo u mid.
Adigu dhimasho iyo dhaawac maxaad indhaha ku aragtay?
Wallaahi weri haddii aan ku jawaabo, kulley intaan indhahey saaray aniga dhowr dhaawac waan arkay.
Dhimashadana?
Dhimashada dhowr dhaawac wey, dhimasho waa dhaawac wuu far badan yahay, dhimashadan waxaa waaye dhowr qof weeye. Intaan hadda u dambeysaan qaadayna waa ilaa shan ilaa toddoba meelahaas waan qaadnay, gacanteen ku qaaday, dhiigga ujeedaan. Haa, gacanteen ku qaaday mid dhowr qof waa saaxiibaday. Dhimashada waa kala hadlaya, dhowr qof aan qaadnay dhimashadu. Dhaawac dad badan oo intii ciidamada gurmudka soo gaara meesha aan ka daad guraynay, qaar badan gabaar buu daad gurayay.
Gaariga qarxay muxuu ama gaari?
Ma taas ma ka jawaabi kari, ma ogaan aniga, ma ogaan taas, ma ka warhaynin taas ma ka jawaabi kari.
Aduu xilliga wax dhacayn halkee ku sugnayd?
Xilli wax dhacayn aniga qolaan la ballansanaa, waan soo labisanayay iyo qaraxii aan ka war helay.
Xilliga meesha ka dhaca durba meesha soo gaartay?
Durba meesha soo gaaray, asxaabteeda alle meesha fadhiisay, waa tiimkii aad u fadhiista meesha saaxiibadii.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhimashada ay gaarayso afar qof, halka dhaawacana uu ku sheegay ilaa iyo shan qof.
Waa maqaayadii oo ka dhacay qaraxu hadda, maqaayadda la dhaho Cafe Italia ee ku taalla laamiga Maka Almukarama ku taalla. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawaca Allaha bogsiiyo. Waxaad arkaysaan qaraxu meeshuu ka dhacay waa maqaayad shacab fadhiyey ee shacab leeyahay ee loo dilayo. Maxaad kafee u cabbaysaan? Maxaad laamiga ugu shaahaynaysaan? Maxaad nabadda iyo dee bilicda iyo deganaanshaha waddanka aad uga qayb qaadanaysaan? Waxa loo dilaya waa intaas. Awooddoodii baa maraysa inay maantay laamiga dhexdiisa shacabka fadhiya ee shaaha cabbaaya inay qarxiyaan. Dhimashadu waa afar, dhaawacuna waa lix. Ee tirakoobka rasmiga ah ee lamaha ammaanku ku soo gudbiyeen. Aad baan uga xunnahay in qaraxa uu dhaco. Ciidamada ammaanka ayaa uun waajibkaas gudan doona haddii Ilahay idmo, cadowgana ka abaalmarin doona dhibaatada ummadda ku hayaan. Intaas un baan idin rabaa inaan idinla wadaago. Bartilmaameedku dabcan waa la odhan karaa maqaayadda buu ahaa, laakiin gaariga meesha ku qarxayna waa laamiga bartankiisa. Marka anu waxaan dhihi karaa dee gaari ay meel kale u sii sideen ee wakhtigiisii idlaaday bay maqaayadda shacabka isaga leexiyeen. Marka ujeeddo ma leh Cabdinaasir, ka jeeddana ma lahan xaqiiqatan. May adeer, may, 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 wax isqarxiya ma jira.
Halkana daawadayaal waa halka uu ka dhacay qaraxa, iyadoona ay ka soo gaareen dadka rayidka ahaa ee baarkaana ay fadhiyeen khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoona aan si rasmi ah loo xaqiijin tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.